Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daah furay tababar ku saabsan hogaaminta maxalliga ah oo ay dowladda hoose Xamar u qabatay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka gobolka, ururada dhalinyarada gobolka iyo sidoo kale agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Daafurka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka. Tababarkan iyo ujeedkiisa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar.
Traininkan, mudane guddoomiye, laba weji ayaan u kala saarnay anagoo muhiimadiisa fiirinayno. Qaybaha ugu horeeyo waxaa markaa ka faa'iidaysan doona ilaa 6 maalin oo ma arkaysaa maanta ka bilaabanayso ama beri ka bilaabanaysa aan dhaho, maamulada 17-ka degmo, gaar ahaan ku-xigeenada arrimaha bulshada, guddoomiyaasha dhallinyarada 17-ka degmo, guddoomiyaasha haweenka 17-ka degmo, agaasimayaal maaragtay u muhiim ah oo gaar ahaan ay qusayso hogaaminta. Saddexda maalin ugu dambeyso si waxaan ugu talagalnay VIP ah oo aan si karaasha rabno inay ka faa'iidaystaan markaa maamulada 17-ka degmo, gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kula dardaarmay madaxda tababarkan loo qabtay in ay xoojiyaan waxyaabihii laga baray halkani, isagoo dhan kale tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay isla xisaabtanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa.
Waxaan u taagannahay waxay tahay shacabka gobolka Banaadir, caasimaddii, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, qalbigii dalka, ayaad fursad u hesheen inaad u adeegtaan, inaad mas'uuliyiin u noqotaan, in xilal kala duwan oo qofbu si gaara ugu magacaaban yahay aad halkan ku joogtaan. Nasiibkaas iyo fursaddaas waxay tahay mid bulshada la rabo inaad tustaan inaad tihiin dadka ugu habboonaa, dadkii hawsha loo dhiibay sida ugu adag, ugu habboon, ugu quruxda badan, shacabkana u danaynaya inaad u gudataan. Sida keliya lagu gudan kara maxay tahay? Waa in qof walba u ogaado waajibaadkiisii, qof walba ogaado mas'uuliyadda saaran, qof walba ogaado wax laga sugayo, isla markaana uu qofku kororsado aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii. Adduunka maanta qarniga 21aad joognaa. Waa hubaal fursaddan maanta heshay, beri waxaa imaanaysa tartan, kursiga aad adiga ku fadhiso tartan in loo galo. Sida keliya uga baxsan karta waxay tahay muddadii aan joogay xirfadeydii kor baan u qaaday, aqoonteydii waa kororsaday, anigaa ku habboon, sababtaan ugu habboonahayn waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, bulshada aan u adeegay, isla xisaabtan baan hirgeliyey, musuq maasuq waan ka fogaaday, si daacadaan u shaqeeyey. Waxaasoo dhan si loo helo, qofku waxaa la rabaa maalin walba aqoontiisii inuu kor u qaado.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.